Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi waxa uu u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen ilaa 7 qof oo ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay inta u dhaxaysa jidka isku xidha Hargeysa iyo Berbera. Waxaana uu madaxweynuhu alla caafimaad uga baryey in uu siiyo dadkii ku dhaawacmay shilkaasi. Haddaba shilkani maanta ka dhacay duleedka magaalada Berbera ayaa noqonaya kii labaad ee in ka yar 24 saacadood gudahood ka dhaca jidka isku xidha Berbera iyo Hargeysa. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland uu amar faray wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, taliyaha ciidamada booliiska, laanta nabadgelyada waddooyinku inay fuliyaan awaamiirta iyo sharciga gaadiidka iyo wadidooda, islamarkaasina waajibaadkooda ay ka gutaan cid kasta oo baalmarta shuruudda waddada iyo gaadiidka iyo weliba mas-uuliyadda saaran. Haddaba amarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maanta ka soo saaray wadayaasha gaadiidka iyo shilalku maaha kii ugu horreeyey, waxaana madaxweynaha Somaliland amarkaasi la mida uu soo saaray 27-kii bishii Februari ee sanadkani aynu ku jirno. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.